Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkan idiin hayna xilligan. Waxaana ka mid a kulankii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo soo dhammaaday iyo qodobo laysku afgartay, iyadoo shir xasaasiya hadda uu Villa Soomaaliya uga socdo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiir Xundubey oo xil culus ka heli kara madaxtooyada Soomaaliya xilli Rooble uu ku adkaysanayo inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur yahay wasiirka amniga Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay heshay laba qof oo xog ka haya kiiska Ikraan Tahliil iyo madaxdii NISA ee lagu tuhmayay inay dileen gabadhaasi oo loo yeerayo haddii maxkamaddu amar deg dega bixiso. Fahad Yaasiin ma hortagi doonaa maxkamadda? Xilkala wareejin maanta ka dhacday Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin miyaa la wareegay xilkii uu u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe dhe channelka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimkan mar walba halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Kulankii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ee ay dhexdhexaadinayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa galay wejigii labaad, iyadoo wararku sheegayaan in qodobada qaar laysku afgartay. Shirka oo markii hore ka bilowday Villa Uganda waxaa ka wada qayb galay labada madaxweyne goboleed, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Kadib waxaa kulan gaar ah uu uga bilowday xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble keliya, iyadoo bannaanka ay uga soo baxeen dhammaan xubnihii kale ee wejiga koowaad ee kulanka qeybta ka ahaa. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweyne Farmaajo uu codsaday inuu ra-iisul wasaare Rooble la yeesho kulan gaara oo ay uga doodayaan sidii farsamo ahaan loo fulin lahaa qodobada laysku afgartay ee lagu xalinaya khilaafka taagan. Isfahamka ilaa hadda la gaaray waxaa ka mid ah, sida warar hordhaca ay sheegayaan, in Fahad xilkiisa ah la taliyaha amniga madaxweynaha loo daayo. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa hadda cidda qabanaysa agaasimaha hay-adda NISA, taas oo weli Rooble waxa uu ku dhagan yahay inuu ahaado Bashiir Goobe. Arrinta cadaaladda u helidda Ikraan Tahliil waxa uu Rooble sheegay inaan laga wada hadli karin oo ay xeer ilaalintu deg deg u bilaabi doonto baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in lasoo hadal qaaday xilka wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Markii dambena Farmaajo ayaa codsaday in Rooble uu la yimaado qof kale, laakiin Rooble uu ku adkaysta arrintaas, waxayna keentay in Farmaajo uu hadda dalbado kulan gaara oo isaga iyo Rooble ah, sida wararku sheegayaan. Dhanka kale, weli ma jirto qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo weli laga dhursugayo in laga warbixiyo. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku laabtaan deegaanadooda, islamarkaana uu iska xaliyo Farmaajo, isagoo doonayo Rooble inuu meesha ka saaro. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo uu dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay xilkaas ayaa munaasabad ka qabsoontay Villa Soomaaliya waxa uu xilka kala wareegay kusimihii agaasimaha guud ahna ku-xigeenka agaasimaha Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdisaciid ayaa horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa lagu bedelay Fahad Yaasiin oo uu ra-iisul wasaare Rooble ka joojiyey shaqadii agaasimaha NISA, inkastoo markii dambe uu sheegay inuu iscasilay. Agaasime Cabdisaciid Muuse Cali ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada, isagoo uga mahadceliyey agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed shaqadii wanaagsanayd ee uu kasoo qabtay madaxtooyada muddadii uu hayay xilka kusimaha agaasimaha guud. Dhankiisa, agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka codsaday dhammaan howlwadeenada madaxtooyada iyo hay-adaha kale dowladda in ay ku garab istaagaan agaasimaha cusub ee madaxtooyada gudashada mas-uuliyadda loo igmaday. Waxa uuna xusay inuu diba habeyn ballaaran uu ku sameeyey hanaanka shaqo iyo shaqaale ee madaxtooyada. Wasiir dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif oo munaasabadda ka qayb galay ayaa u rajeeyay agaasimaha cusub inuu Alla u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay kamiro dhalinta qorshayaasha shaqo ee madaxtooyada iyo kobcinta tayada shaqaalaha. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasime waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaasha Farmaajo, agaasime waaxiidyada madaxtooyada iyo howlwadeeno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saacadaha soo socda.
Waxaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Xeerlaalinta ayaa isku dubariday kiiska dacwadda Ikraan Tahliil, iyadoo xog la helay ay sheegayso in xeerlaalinta ay heshay ilaa laba qof oo ka tirsan hay-adda NISA oo caddaynaya sida uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo eedeysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil ee kale ah agaasimaha xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha uu Farmaajo u magacaabay nabad sugidda Yaasiin Farey iyo madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulana Jiis. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Wadnaqabad oo ka tirsan hay-adda NISA. Haddii uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneyl Shuute ku dhawaaqo u yeeritaanka madaxda hay-adda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo uu hadda u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markuu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin ee uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa doonaya baa layiri in kiiska Ikraan Tahliil aan la baarin oo halkaas lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Ma cadda sababta Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmay, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay mar kale uu weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xundubey oo Arbacadii xilka laga qaaday ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana midda keentay in Rooble shaqadii amniga xilkeedii ka qaado. Waxa uu kashifay sida ay weli labada mas-uul isku soo dhowaanshiyo uga dhex jirin xilli kulamo foolka foolah ay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba qoraalka uu Xundubey soo dhigay goor dhoweed ayaa waxa uu qornaa sida tan: Rooble waxaa la gudboon inuu jidka ku soo noqdo, inuu dhexdhexaadnimo muujiyo iyo inuu uusan hal dhinac ku milmin, in uusan geedka uu saaran yahay jiridda ka goyn, in uusan ragga u gacan haatinaya isu wada dhiibin oo kuwii uu ka tegay wax ku reebto, dhexdhexaadnimona uu sameeyo. Xasan Xundubey Jimcaale oo safiir soo noqday ayaa markaan dadaal ugu jira sidii uu heli lahaa xilka la taliyaha siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo. Xilkaas waxaa baneeyey Salaad Cali Jeelle oo hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiyay Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug islamarkaana kamida madaxda Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Shaakir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gurceel, halkaasoo maanta laga dareemayay soo dhaweyntiisa. Waxaa magaalada isugu yimid inta badan culimada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Shaakir ayaa deegaanka ka maqnaa tan iyo bishii Maarso 2020-kii kadib dagaal ciidamada Galmudug iyo xoogagii Ahlu Sunna ku dhex maray Dhuusamareeb, kaas oo keenay in markii dambe madaxda Ahlu Sunna isaga baxaan magaalada Gurceel. Sidoo kale hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa isna lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga sababta rasmiga ah ay labadan hogaamiye hadda ugu laabteen Galmudug xilli doorashada Soomaaliya ay mareyso meel xasaasiya, islamarkaasna deegaanada Galmudug uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Qoorqoor weli kama uusan hadlin safarka uu Sheekh Shaakir ku yimid magaalada Gurceel. Labadan hogaamiye ayaa Galmudug ka baxay kadib dagaal dhiig uu ku daatay oo ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana markii dambe meesha ka baxay ciidankii awoodda lahaa ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararka iyaga. Intaan warkan warxiga aan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.